Waxaan soo dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa. Sanad baa dhammaaday, dad badan oon jeclayn, dadaan asxaab ahayn, dadaan qaraabo ahayn, kuwa aan shirkad ahayn, kuwa aan deris ahayn, in badan baa tagtay. Sanadkan gudihiisana in badan baa tegi doonto, aniga iyo adigu meel aan kaga jiri doonno aynaan ogeyn. In la tegi waa la hubaa, in wakhtigu kooban yahayna waa la hubaa. Ninkii la yidhi dadka wacdi, wuxuu yidhi arkaysaa, maqlaysaa. In la wada socdoo la tegaya dunidana waad aragtaan, god ciriiriya in la isgelinayana waad aragtaan, in aakhare xisaab iyo su'aal ka dambaysana waa maqlaysaan. Waa laguu sheegayaa, maalin walba dhagahagay ku dhacaysaa. Muhimmaddu maxaad aakhare la tegi doontaa? Maxaa zaad iyo sahay safarta dheer kuu noqon doona? Guryahan waa laga tegi, gaadiidka la watana waa laga tegi, wixii adduunyo la tabcayna waa laga dhaqaaqi. Iyadoo dhibkeedii kugu dhacay, waad u soo dhididay, waad u soo dagaalantay, ood qaraabo u soo goysay, waad wax walba u soo martay, naftaada khatar u gelisay, waxaad ururinaysay isagoo fadhfadhiyo unbaad ka tegi. Maxaa sahay kuu noqon kara? Xoolahaaga, kharashka qabrigaaga ku baxa iyo kafanka lagugu xiro iyo shidaalka ambalaasta ku qaadaa kaa raaci. Waxa rasmigii ku raacaya waa iimaankaaga saxan iyo camalkaaga wanaagsaneed geysatay baa si fiican kuu raaci. Sida xunna waxaa kuu raaci wixii xumaayeed samaysay, waa lagula xisaabtami. Iyadoon lagaaba tegin baa munkar iyo nakiir qabriga kugu iman. Su-aasha la isweydiinayana wax walbaa lagu weydiin doonaa. Saas darteed sahay waaba looga baahan yahay, sahayda ugu fiicanna cabsida Ilaahay wey. Saas darteed baa Ilaahay nagu yidhi watazawaduu fa ina khayra azaadi ataqwa wattaquuni yaa uli lalbaab. War sahay qaata, war waad socotaanoo dunida waa ka socotaanee sahay qaata. Sahay waxaa ugu wanaagsan cabsida Ilaahay subxaana wa tacaala. Inta adduunka joogtaan zaadkiinna waa camalka saalixa ee suuban, khayrka ood ku dadaashaan iyo xumahood iska ilaalisaan, ka digtoonaataan. Haddii idinka dhacana isdaba qabataanoo Rabbi u toobad keentaan. Waxaynu mar walba isu dardaarmaynaa adduunyada waaynu ka soconnaaye, aakhara sahay alla ka cabsi aynu u qaadanno. Ilahina subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu iyadaanana waafajiyo, eraygiina ugu dambeeya dunidana shahaada iyo tawxiidka uu ka dhigo. Intaas kadib kowdii bisha koowaad iyo sanadkii 21aad baan joognaa. Maalmahan suuqyadeenna waxaa u badan uniform la gadanayo iyo agab tacliim oo la iibsanayo. Intii xataa ay ku fadhiisatay ee laga gadan waayey intay sanadkii naga tegay qaybihiisii hore astoorada iyo bakhaarada buuxiyeen, haddaa la kala boobayaayo ay buuminta. Wax alaale wixii la hayay halkaasaa la gelinayaa. Nin isagu hela, nin cid kale wax ugu deeqdo, nin dayn qaata, nin dadka weydiista. Waxaa qofkii xataa waayaayey dayn kastuu qaadayaa, inuu dad wax weydiistoo wejigiisa gadana diyaar buu yahay. Wuxuu doonayaa ilmuhu aanay waxbarashada ka harin. Iskuulladii waa la wada dayactirayaa, kuraastii baa la wada hagaajinayaa, macallimiintii baa la qoranayaa. Muddo macallimiintii shaqalaanta ahayd hadday tartankii shaqada iyo liiska lagu jiraa iyo imtixaanaadka. Waxaasoo dhani waxbarasho baa la rabaa in subax laba beri, laba beri kadib, saddex beri kadib, maanta la saddex kadib, suuqa waa la wada yaacaya, waa la wada dareerayaa. Boodh kacaya iyo ilmo didaya iyo iskuulle iridda la isku wada ceriyaya iyo sawaxankaad arki daysaan. Macrifiya aqoon baa la raadinayaa. Way fiican tahay aqoontiiyo waxbarashadu, haddayna wax ku tarin wax kuma yeesho. Laakiin waxbarashadu waa labo: midna adduunyadaadii baad baranaysaa, midna adduunyadaadii iyo aakhiradaadii baad baranaysaa. Middan adduunyada la baranayo laba labadaba ogaada. Horta inaad ku intifaaci doonto war looma hayo. Waxaa magaalada inoo buuxa xafiisadii iyo guryaha iyo dukaamadii aan ka shaqeeya kuwa intay wax soo barteen waxba ku waayey. Guryahay dhaqaan, Iyagoo sekondariyada ka soo baxay bay guryaha tirtiraan. Gurya tirtirku iskuul uma baahna in la aado. In dugsi sare hoose dhexe 12 sana la fadhiyana uma baahna. Laakiin intay waxba tari weyday buu dhulka xaaqaa, dukaan buu dhar iibiyaa. Dukaan inuu dhar iibiyaay 12 sana galaas inuu u fadhiyo uma baahna. Kora 3 bilood oo xisaab iyo qoraal uu ku barto baa inta dukaanka lagaga shaqeeya kaga filan. Kuwa intay iskuulladii ka dhammeeyeen ilaa jaamacado dhammeeyeen bay guryaha fadhfadhiyaan. Kuwa intay waxba shaqo waayeen oo ay tahriibeen baabadaha iyo bariga iyo saxaraha ku baaba'een. Markay tageen meeshay u socdeen intii badbaadayna waardiye iyo kabaryeeri makhaayadeed iyo tagsiilay ka shaqeeyeen. Waxbarashadii adduunku haddaad waaqica akhridaan in badanoo ka mid ah wixii adduun loo bartay lagama hayo. Laba, waxbarashadu iyo risiqa Ilaahay iskuma xidhna. Intii waxbaratay brofesoradii waa wada faqiir. Inta maanta bulaashee xoola haysatana in badanoo ka mid ahna waxba ma soo baran. Ilmaha subaxii markaan didinayno ee baxa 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 iskuulka gaadha waxbarta mustaqbalkiina aad leedahay, intay adiga ku fiiriyeen adoon weligaa wax soo dhiganin, dukaan iyo shaqo fiicanna kuu furan tahay, gaari weynna wato uu ku arko, isma wax ma soo baranin wax uu haystaa aniga muxuu ii kalihin oo ii dhibayaa buu ku leeyahay. Ilmuhu waa ku wareerayaa. Risiqa Ilaahay siduu rabuu u qaybiyey. Aqoontu sideeday sharaf iyo qiimo u tahay, laakiin ogow aqoonta iyo shahaadaan watahay risiq baad heliya waad gaajoon kuma xirna. Adduunyadan kasabkiisa iyo risiqiisa isagoon ifka iman baa ilmaha dadka la qoray. Aqoonta baro, laakiin ogow waxa adduunka lagu shaqaysto waxbarashaan iskuul loo aadin baa lagu bartaa. Kuwa intay halkan ka baxeen oo ilaa jaamacada Yurub iyo Maraykan ku soo dhammeeyeen ee hadda intay dib u noqdeen bay beero samaysteen. Geel bay kuwa dhaqdeen oy caano ka dhaqanayaan. Kuwa intay soo noqdeen geel dhaqanayoo caanihiisa iibinaya, ganacsi galaya. Kuwana dukaamadii iyo jidadkii bay dadka ku ciriiriyeen. Iyagii jaamacadaha ka baxay lahaa meelo kore idinka aadi. Waxaan rabaa inaan idhaahdo milyuneer iyo bilyaneers suulka ku saxiixoon qalin qabsan aqoon baa badan. Brofeysarada badankood ay bidaarta madaxana ka dhigtayna waa fuqaro maanta shaqada haddii laga joojiyo guriga keliya iska bixin karin. Taasi waa tacliimta adduunyada, iyadu qofku inuu waxbartaa ay fiican tahay, laakiin ha u qaadanin inaad noolaato ama aad dhimato, inaad risiq heshiyo inaad weydaaye, inaad iskuul dhigato ama shahaado ka soo qaadato kuma xirna. Ilaahayna kuma xirin. Waaqica aan joognana marag iyo markhaati buu ka yahay. Ilmahanaan dhalay waa adduunyada quruxdeeda, oo Ilahay baa ku tilmaamay almaalu waalbanuuna ziinat alxayaati addunya, zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaa'i waalbaniina. Laakiin sida xoolaha wax la shaqaysta maaha, waa hibiya deeq alla bixiyo. Qofkuu doonuu siiyaa, intuu doonuu ka siiyaa, qofkuu doonana wuu ka qadiyaa. Adiga waxay kuu tahay qurux iyo qalbigaagoo ku dega, waxayna kugu tahay hibe iyo hadiyad lagu siiyey, tolna kuma siin karo. Adduunyadu hadday isku tagtana ilmo kuguma deeqi karto. Lilaahi mulku samaawaati waalard. Ilahi wuxuu uhi cira dhul baa Allah iska leh, wuxuu doonana waa abuuraa. Qofkuu raba gabdho keliyuu siiyaa, ugu deeqaa. Qofkuu rabana wiilal keliya ugu deeqaa. Qofkuu raba wuu isugu daraa, qofkuu rabana wuu ka qadiyaa. Hibadaa lagu siiyey labay xambaarsan tahay. Say ilmuhu hibo kugu yihiin, aniyo adigu shalay hibo waalidkood la siiyey baan ahayn, iyagana berri waalid hibo la siiyo ilma haystay noqonayaan. Hibadani hadaf baa Rabbi u abuuray, adigana nicmo shukri kaaga baahan wey. Shukrigooduna waa Rabbigii kuu hibeeyey wixii uu kaa doonaya inaad samayso. Iyagana ifkan looma keenin inay noolaadaan keliya, hadafka loo keenay aasaaskii inay ilaahooda caabudaan wey. Xoolaha nooli Kuwa la dhaqdiyo kuwa duur joogaba, kuwa bari joogiyo kuwa biyo ku jiraba, ilmahooda way ababiyaan suu adduunyada u noolaadoo u daaqa way baraan. Haddaa adigu noqoto ilmahayga su u noolaadaan bari, adiga xooluhu maxaad ku kala duwantihiin? Waxa asaaskeed adigu xoolaha kaga duwannahay waa caqligaa iyo Ilaahay cibaadadiisa. Ilmahaaga waxa inaad barta aad kaga duwanaanayso looda ilmaheeda daaqa baraya iyo digaagga ilmihiisa farashada baraya iyo xayawaankan ilmihiisa ugaadhsiga baraya, waxaad kaga duwan tahay Ilaahay addoonkan hibada uu ku siiyey cibaada loo abuuray. Cibaadadii iyo isaga iyo rabbigii inaad isbartaad u baahan tahay. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Ilahay risiq kama rabo, risiqa Rabbi isagaa bixiya. Ilmahana cibaadaa laga rabaa. Rabbi baa hibo kuu siiyeyoo isagii inaad ilmaha barta u baahan. Soo ma xasuusataa nabigu inuuna yidhi calayhi salatu wasalaam, kullu mawliidun yuuladu cala alfitra fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi aw yumajisaanihi. Ilmuhu qalbi saliim buu ku dhashaa, Ilaahay uu aqoonsan karo. Labada waalid baa ama gaal ka dhigi, yuhuud ka dhigi, ama kiristan ka dhigi, ama dabcaabud ka dhigi. Wuxuu iyaga ku arko, Ilaahu iyagoo yaqaano arka buu isna ilaahnimo u aqoonsanaya. Ilmaha waajibka koobaadee ina saaran tacliimtoodu Allihii abuurtay iyo xaqa uu ku leeyahay iyo cibaadadiisii inaan barna wey, kitaabkiisii in la baro weeye. Waxa mudan in loo ololeeyo, waxa mudan dhismaha waxbarasha in loo dayactiro, waxa mudan ilmaha iyo yuniformka iyo waxugadka loogu dadaalee koobaadi waa diinta Rabbigood iyo kitaabka Ilaahay inay bartaan wey. Midna ogow, adduunkana inaad taa bartaa ka nacfi badanta adduunyada, aakhirana inaad diintiisa bartaa ka nacfi badan tan adduunyada. Adduunka ka nacfi badanoo isagana way anfici inuu iimaan iyo islaamnimo iyo cibaadadii Ilaahay ku noolaado, tan iyo aakhara intifaacsado. Adigana waxay ku anfici ilma qofaan Ilaahay abuurtay xaqiisa aqoon, waalidna xaqii garan maayo. Iskuullada iyo manaahijta dowladu xaq Ilaahayna laguma baro, xaq waalidna laguma baro. Diintu waxay bari jannadiisiiyo naartiisu waalidkii wanaaggiisi ay ku xihan tahay, inuu baari u noqdo, inuu daryeelo, nafaqadiisu waajib inay ku tahay, inuusan hadalada ku soo celinin, hadday waayeelaan inuu ka dadaalo. Diintaa bari xaqa aad ku leedahay. Iskuullaka laakiin in badan isagoo caasi unbuu ka soo bixi. Iskuullada qaarkoodna waalidku markay dhalayeen ku dhalayeen iyagaa raaxaysanaya, dhala maynan lahayn baa loogu dhigi. Marka labaadna waxaa loo dhigi dowladdu fan bay ilmaha siisaayo, waalidkaabaa akown inay kugu jirtay ahayde waalidkaabaa kaa cunay, tuug dhiiggaaga ku nool weeyaa la bari. Laakiin diintu waxay baraysaa waalidkaabay jannadaada iyo naartaadu ku xidhanta. Wuu ku dhalay, wuu ku barbaariyey, wuu kuu soo jeeday, waxbuu ku baray, wax walbuu kuu huray. Berri hadduu waayeelo, ilxun ha ku eegin, hadal xun ha ku eegin, xoolahaaga waalidkaabaa leh, anta wa maaluka liabiika bay bari. Waxay bari xoolihiisa intaad waxaad rabta ka qaadatay inuusan ka xumaanin. Kan kalena wuxuu bari markuu waayeelo meesha duqayda lagu xanaaneeyo ku tur, maxaa kaa galay? Iyo qof waa yeelay dunidan waxba ma soo wadee, waa culaysa in la dhaafiyuu mudan yahay. Intaasay baraysaa tacliimtan kale maanta reer galbeedku inoo horkacayaan. Ilma ah qof aan ilaahiisii aqoonin, abuuray xaqiisii ilaalinin, adiga inuu xaq kaa ilaaliyo ka sugi maysid. Saas darteed adiga kuu nacfi badan midka xaqaaga baraya, daryeelkaaga baraysa, inuu kaaga cabsado Ilaahay baraya, uu Ilaahay ugu dhowaanaya. Abaalgud keliya maaha, Ilaahay buu ugu dhowaan, jannuu ku dooni, naar buu kaga badbaadi tan iyo aakhiradiisii. Culayska saasa xaqaagii baraysa waa diinta. Iskuullada loola yaacaya loola cararaya maaha. Aakhiradiina kuu nacfi badan. Aakhira haddaad dhimato, ilmo saalix oo kaa hadhay baa waxa ugu qiimo badan ka mida, oo markuu sujuuda kuu duceeya, oo wixii wanaagsanaayaad barta markuu ku dhaqmo ajiraad ka hesho, ow waladun saalixun yadcuu lah. Haddiiba isagii kaa fiicnaado oo kaa cibaada bato, aakharana kaa darajo weynaado, adigaa lagu dallacsiinoo laguu geyn. Waaladiina aamanuu waatabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqnaa bihim duriyatahum wamaa alatnaahum min camalihim min shay. Waaba lagu dallacsiin.
Aakhiradaadii adoo dhintay oo god ku jira oo lafa noqday oon adduunyo kasban karin, godkii kugu madoobaa duca uu kuu duceeyey, sadaqa uu kuu bixiyey, Ilaahay uu kuu bariyey, dembidhaaf uu kuu weydiiya, qabriga lagugu nuurin, maxaa ka nacfi badan? Mid caaqa oo daroogo cabbaya oo sigaar cabbaya oo isku duraya oon waalid aqoonin oo Ilaahu i dhaafilay intaad barbaarsan lahayd, mid Ilaahay se yaqaana xaqa waalidkiina garanaya barbaarsata, sowmaa? Adigana wixii aad gelisay cibaaday kuu noqono, ajir baa laguu qori, aakharana waa lagaala xisaabtami. Isagana wixii uu soo sameeyo o dhan baad ajir ka heli, isagana Ilaahay buu ugu dhowaan daryeelkaaga iyo waxtarkaaga. Waxaad ogaataan adduunyadu iyadoon wax la baranin waa la noolaan karaa, laakiin cibaadada Ilaahay oon la baranin lama sixi karo. Salaadaadan baranin ma sixi kartid, tawxiidaadan baranna ma sixi kartid, jannana ku geli maysid, Ilaahayna kaa aqbali maayo aadan baran. Laakiin adduunyadu adaan waxba baranin inbaa shaxaad isaga nool. Kayfamaa zajayta fi dunyaa zajat waay. Adduunyada sidaad u luuqluuqdaba way u luuqluuqmi, laakiin cibaadadu ma luuqluuqanto. Cibaadadu saad rabto u samee ma aha adduunyadu, laakiin hurdaduna meeshay kugu qabataa la seexdaa, maalinkana waxaad cunto heshaa la cunaa. Cibaadadu cilmiga intay u baahan tahay baa ka badan adduunyadu iyo noloshu intay cilmi iyo aqoon iyo waxbarashadeeda u baahan tahay. Saas darteed iyadoo aqoontu in lagu wada dadaalo ay tahay, laakiin mudnaanta koobaad waxaa leh ifkana la inoo keenay, wixii lainoo keenana uu ku asaxayo, innaga iyo ubadkeennana adduun iyo aakharaba anfacaysa, aqoonta iyo waxbarashada diinta wey. Taa wey ta koowaadee la doonayo inaan ubadkeenna ku ababinno, inaan ubadkeenna barno. Ilmahaagu hadday gurigaadoo salaad tukanaya ku arkaan, 3 jirka baa garabkaaga tukan, Allahu akbar kaa garab dhihi, Allahu akbar buu kaa garab dhihi. Haddaad ku qayishana caleenta qaadkuu kula goosan. Fa abawaahu yuhawidaanihi aw yunasiraanihi waay. Hadduu arko adoo salaadii mar hore u kallahayana, subaxa dambe aan ku raacu ku dhihi, masaajid kuu raac aan kula kallo. Jumcada markaad soo aadaysa kaama inuu kaa hadha ma rabo. Haddaad meesha khamaarka iyo aadana taa unbuu kuu raaci. Waxay la yaabkaan ku leenahay aadamaha rag kusoo gabagabeeye, waxa laalay wixii khayr iyo liibaan iyo janno lagu gaadhayeyna firi iyadoo ahoon waxba laynaga rabin ma doonayno, wixii naar iyo cadaab lagu gelayeyna lacag baynu ku iibsanaynaa. Masaajiddu waa cidla, salaadii iyo dikrigii iyo qur-aankii iyo cibaadadii ma lacag baa inaad gasho? Riwaayadihiina lacagta ahaana waa tif, way buuxaan, meel kala maraa lalayahay. Riwaayad iyo caytan iyo qaawanaan iyo qurun iyo dembi baad aadaysaa, dembigii waad iibsanaysaa iyo naartii xoolahaad ku dhidideed ku soo jabtay aakhara naartana waa la gadanaya. Ilahay naarta bilaash uma samayn, jannadii oo firii ahna waa la diidan yahay. Cilmigii aakhariyo adduun ba adiga ilmahaaga anfici lahaana waa qaali iyo lacag looma hurayi iyo waxba badan baa laga dhigay iyo maantoo dhan cudurdaar iyo diyaargarow iyo dan badan lagama laha. Kii adduunya inuu ku anficina aan war loo haynin, aakharana aan waxba kaaga tarayninna, naf iyo maal baynu u hurno, wax walbaan barbar dhignay. Waa aadama iyo adduunyada waxa kala haysta wey. Waxaan rabaa farriintayda inaan kusoo gunaanado waalidka haddaynu nahay, dadka ubadka mas-uulka ka aynu nahay, ubadka aynu waxbarno, naf iyo maalba aynu u horno, wakhti aynu gelinoon kula dadaalno, laakiin aan ogaana midda koowaadee intaa mudan inay diintooda bartaan, qur-aanka ay bartaan, rabbigooda ay aqoonsadaan, xaqa rabbigooda iyo xaqa waalidkooda bartaan, aakhare iyo adduunkoodii ay kala bartaan weeye midda mudnaanta koowaad mudan. Wixii soo hadha ee wakhtiga baataymka ee soo haraayay haddaynu dunida gelinaayey in ku filan way baranayaan. Ilahi subxana wa taala xaqa Allah inagu sugo, innaga iyo ubadkeenna iyo dadkeennabana Allah ina xifdiyo ina badbaadiyo. Allahuma ina nasaluka alhuda waltuqa walcafaafa walghina. Allahuma alhamna rushdana wacidna min shuruuri anfusina. Allahuma aati nufuusana taqwaaha. Allahuma zakiha anta khayru man zakaaha, anta waliyuha wamawlaaha. Allahuma ina nas'aluka ridaaka waljanna wanacuudu bika allahuma min sakhatika wamin annaar. Rabbana اغfir lana dunuubana waisraafana fi amrina wathabbit aqdaamana wansurna.